Ilahay markaa u dheereeyay. Sanad baa ku daraya, doorashada waa la qabanaya. Laakiin waxaa nagu ballana waxaan ka hadlayo oo aan barax lahayn aan biyo lagu daro. War waa kusoo qabtay ninkaagaas. Hadla idin soo qaba haddaan soo qabsanay. Wiilkaadiyo kan kalaa soo qabtay. Waa bal sug laandarow de isagii baan diinayni soo qabtay sug. Ninkaa odaygaan tijaabinaya habar wala sug. Ilaahay amri. Wartay kool baan de iimaankii naga qaaday. Iimaankii naga qaaday. Ninkaa odaygaan tijaabinaya. War hadduu bal aduu qabso. Iimaankii bay naga qaaday. Halkii la dhegeysta. War waa yusra iyo waxayin garanmayna. War waa nijaas wey. Nijaas wey. Life lagagama jiri kara moogta. Kaad garanaysaa weliba doqonnimadooda hebel baa ku jira waad is garanaysaana ka dhac garan maaya. Hebel baa ku jiray. Life weeyaan haddaad soo qabsano sacaadu soo qabsano markaa meesha ku qoran. Garan waa nacayb wey, waa nacayb. Wuxuu waa nacayb wey. Nacayb wey. Ninka waad iskaran wallaahi imika kaa reer Xuseen imika 10 jeer baan block geliyey. Halkan WhatsAppka iga soo garaacaya. Maxaad ii block garaysay? Maxaad ii block garaysay? Haddana waa kaa live-ka markaan soo galo. Isaa cidiyaa ku dagaalamaya. Bal Axmed wadaan soo qabanaya. Hadda lama soo qaban karayo. Koolkiibu ku waalay soo maha. Hadalaa ku dhacday. Bal Axmed waad soo qabso. Markii hore reer Xuseen buu ahaa iyadoo waa xundhurta qoyantii wey. Arrimankayna odhan doona Garxajis baad maagta. Ciidamaan maagin aanu afkii habar walba caawa ku hadlaya. War inagu cod isku wili. Wehelnimo siyaasadeed nagama dhaxayso. Wallaahi bilaahi tullaahi inaanu idinku tukanno mooyaane. Inaanu idinla tukanna ha sugina. Radayaga inaanu idinku tukanno mooyaane meydkiina siyaasadeed. Laakiin inaanu idinla tukanno hana sugina. Anaa afka habar walbaan ku hadlaya. Cid maagi maayo, cidna caayi maayo. Laakiin waa inoo iyo hee maalinta sanduuqa lasoo dhigo. Weliba aars baa annaga nagu xiga. Sii qarin maayo. Wallaahi waa talada habar wal ka go'an. Wallaahi waa waxay meel wada dhigteen. Wallaahi waa ka go'aan. Maalinta Maxamed Kaan kitaabka gacanta loo saray la dhaariye lagu dhawaaqo haddaad dhaqaaqdaan 5000 oo wiil oo sniperisa baa annaga diyaar naga ah oo kii dhaqaaqa madaxa ka tugta. Kii dhaqaaqaba hadduu xitaa ciriya waa dilayna. Hadduu xitaa Faysal hadlo waa dilayna. Benedishin wallahi taariikh baa qormaysa. Ka dhaqaaqa waa dilayna. Hadduu xitaa ciriya ani meel baa igu sii qoraysa wallahi hadduu ciriya xitaa waa dilayna. Cirdi wuxuu ka wanaagsan yahay Awil Cadami. Awil Cadami anaga Hargeysa ku dilay. Sida kuma faanama. Anaa waa soo kaami. Aw cilmi miyaan idinka dilin intay gowraceen aw cilmi bay guduri siiyeen. Garoobaa ku cunay meel cidlaa golashkii dheera. Annaga waa soo kaamid Faysal iyo Cire iyo oo fureen iyo waxaas waa soo kaamid. Balna waxaa nagu ah ka dhaqaaqa gaas baana lagu buufiyey baa sida u qaateen fiiq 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 fiiq. Si u lahaa weligay siri laygu gaas layguma buufin. Wallahi habad baan ku buufinayna. Oo nagu wallaahi oo nagu bilaahi oo nagu tallaahi boqola lagaga tagaay. Waana go'aanka habar wal meel u yaal weeye. Inaan Maxamed Kaan meesha geyno ninka Garxajis ee dhaqaaqana inaanu Isaaq ka qabno madaxa ka toogin. Maxaad waa maqasheen sooma? Hadda warkaasi waa cadiga sooma? Inaa waxaa fasheen aanu fallaa waa arrin naga go'an. Waayo reer maalinta nin habara weli yimaado un waalanaya dee ilma adeereeyaan. Hadda nin Sabrooni hadduu yimaado hadli maayaan. Nin Habar Jeclo hadduu yimaado hadli maayo. Berigii Misaa idinka sheekeynayaa. Berigii Daahir Riyaale iyo ay tartamayeen, saa igu yar jirin abti, war adna saa wasafka ugu jir.
Waay.
Berigii ay tartamayeen Riyaale iyo ay tartamayeen ninkii la odhan jiray Axmed Siilaanyo, madaxweynihii hore Somaliland, labadii madaxweyne baa waa kii Axmed Siilaanyo markii labaad ka guulaystay. Dabeetana jaraa'id Habar Awal lahayd, weliba Sacad Muuse lahaayeen, weliba qoyskiigan Xuseen Abukarka la yidhaahdo, weliba Ismaaciil Jibriil ka lahaayeen, oo la odhan jiray Jamhuuriya, oo nin bah gubi lahaa, Faysal Jamhuuriya, waa ninkan haysta imika aafooyinka qaranka, Jamhuuriya la odhan jiray. TVgii keliya Isaaqba lahaana wuxuu ahaa kii bah goboleedyada radio, waxaa la odhan jiray Hargeysa TV baxsane, waa TVgii keliya aynu lahayn. Baa waxaa jirtay, waa tan riwaayadaha yar gogooskaa la sameeyo. Markaa qoraal baa jiri jiray la odhan jiray carar maxay wegeri iyo maasha Allah, wegeri iyo maasha Allah, banxiir bay qori jireen. Laba nood iska soo horjeeda. Dabeetana midna Habar Jeclay ka dhigayay, midna Samaroon. Dabeetana odayaal Samaroona baa hadlaaya. Riyaala laga guulaystay bay maqleen moogta. Ninka Riyaalaha kii Siraaya ka guulaystay. Dabeetana waxay yidhahdeen odayaasha baa sheekaysanaya, markaa dilay fadhiyaan iyo meesha qulunjeed meel ay fadhiyaan, meel bay soo yara sawireen tuuleer moogta. Qoraal bay kusoo dul qoreen, waxay leeyihiin odayaal Samaroon oo meel fadhiyo shaacabe baa waxay leeyihiin: "Awdhalaalow." Markaasuu leeyahay: "Hee, waa beri hawtaan ku gurnay maaha ee aan ku gurnay maaha." Sanduuqii ka hadlaya, hawtaan ku gurnay ee ku gurnay maaha. Haddee ninka ka reeba maahin. Imika waxaan taaganahay halkii baan taaganahay. Sanduuqa marka lasoo dhigo, hadday dhici weydo qoladeeda galbeedka, hadee qoladaas samaradu isku yara dhowi, qolada Jibraabakar waa inay yidhahdaan: "Awna sootaan ku gurnay aan ku gurnay maahin." Haa, waa ku gurnay. Hadee kaynma soo baxay walla wuu soo baxay. Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow, Nagiibe.
Oh, thanks, Inabti. Yeah.
Soo dhow.
Wallahi Inabti, waxaan ka hadlaynaa doorashadii, soo maaha?
Doorashadii odaygii Saleebaana imanaya, xeerkiina waa u sii darayaa, odaygii Muuse sanad baa lagu darayaa.
Horta mid baan ogahay maanta. Waxaan ogahay.
Odaygii Kaahina suud buu sii iibsaday baan maqlay baa abtigay.
Wallahi waxaan arkayay habaar ay ula wareegayaan saaka qoladii wadani intay urursadeen, video bay wax soo geliyeen Muuse Biixi iyo maxaa la yidhahdaa Maxamed Kaahin iyo rag kaloo mataqaana xukuumadda ku jira oo habaarkiina lagu dulduubay. Subxaan Allah, halkii la gaadhay ayaan la yaabay. Haddii moodayaan kursigan sidaa lagu helayo, horta kursiga aad buu uga khaldan yahay, directionkii waddada loo maray aad uga khaldan, wallahi billahi. Laakiin dhulka horta iminka aan Habar Jeclo xoog bay iskugu sii direen, afaarahoodiina way galeen. Habar Jeclo afaarahooda miyaa la galaa? Wallaahi bilaahi, waxaan ku yidhi mucaaradkii baa maanta leh.
Awal baa ka darnay runaad ku sheegay.
Dameer baan war baan ku hayaa. Wallahi inan baa maalin weytiigu lahaa, beriguu lahaa odaygan anuu cidlo gudan u bixiyey, cidlo gude. Odaygan cidlo gude beriguu yidhi helunaar ku sheegay Habar Awal iyo waxaan imika Habar Jecle ka sheegay, beentan uu ka sheegay waa isku mid buu yidhi. Labadaas waa laba calaamadsan, ma garatay? Waana runo, waa taariikhyan, ma garanaysa? Maalinta doorashada la gelayo Habar Jeclena waxaa hor imanaysa odaygaa cidlo gude, beentuu Habar Jecle ka sameeyey.
Ku soco.
Ya, beentuu Habar Jecle ka sameeyey uu meel kaga dhacay iyo maalintuu lahaa naar weeye, mataqaana Subeer Awal. Marka horta waxaan anu mid baan ogahay, Habar Jeclo horta hadday Habar Jecel xitaa one or two vote xitaa ka heli lahaayeen ay ka rajaynayeen, wallahi is gone, is gone. Habar Jeclo totally ma arki karto, ma arki karto wadan iyo cidlo gudiye waxaa ma arki karto. Meel bay ka wada taagiin today, ma garanaysaa? Subeer Awalna waan ogahay, Subeer Awalna waan ogahay, waa iyaguna dad meel dheer wax ka arka. Iyagu beri hore ay arkeen, laakiin Habar Jeclaa ugu dambeysay oo iminka ogaatay oo u dhammaatay xusbigaa uu la go'ay.
Abtiyaasho waa iska yara hafado. Sayid Cabdulle Xasan baa sheegay, moogta.
Ha.
Habar Jecladu waa iska dulqaad badan, laakiin mar bay boodaa. Markay boodada soo qaban maysa waa dhigan.
Allah Allah. Aha, dee waa sidaa.
Yidhi Hadday Isaaq waa hafado waalanoo koobsan maayaan, hadday haybta kugu dashaan Habar Jeclo u sheego. Marka Habar Jeclo marka hore waa iska bahaayin, laakiin maanta kacaan.
Ha ha
Weliga ilaawi bay xitaa maalin kasta kitaabkaas meel buu ku qoray, way soo qaadayaan. Adigii berigii sidaa nagu yidhi waa sababta gocashada lagu sheegay.
Ha, marka waxa weeye inta hore waa waxa weeye.
Laakiin inta hore
Marka wallahi sheekaduba ayaa madhowd waxaan arkayay xisbigii Wadani waxaan kuri macaan ismariyey, meel iska dhigay nacnac qori, walaalayaal nafood gareeya, walaalayaal ilmaadeerayaal. Aan yaabayba de kuwiiba maaha, haddana waa kuwanba shidanaaba shidanba afaari Haba Jecla soo galay. Haba Jecla afaareed miyaa la galaa?
Imika kuwa kaa doorashadii ku waashaday odaygii abtigii Saleymaanna waa imanaya, ilaahay raalli ka ahday, wixii uu sii deynaya hadda marka kursiga lala tegayaa.
Waad arkaysa inanka yare ka hadlayey, qorulidu ka hadlayay ee yidhi wallaahi adaan food iga helayn wadaniyo, wallaahi adaan iga helaynin. Maanta inanka yare meesha ugu dambaysa inanka yare front lineka taagan, heedha difaaca jiidda hore jooga ee Habar Jeclo waa isku wada dareen, waa isku wada dareen. Ish il baan wax ku wada eegaya.
Anu waxaan xasuustaa.
Naabtiyo si waan kaa dhex gale. Cidi hiil may weydiisan dadkan, cidi lacag ma weydiisan, waayo Habar Jeclaaba taajiriinta adduunka ka dhalatay oo damaba haystaanba lacag. Haddii lacagna lama weydiisan, lamana weydiisan mataqaanaa inay na caawiyaan. Just waxay qurux badnaan lahayd iyagoo afkooda haysta, laakiin niic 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 niic. Magacan Habar Jecla marka lasoo hadal qaado, bismi illaahi raxmaan raxiim, reerka waxaad moodaysaa.
Yes. What's up? What's up? What's up? How you doing? How you doing, Master Arag Wareer? How you doing?
In adeer welcome balsug waan hadlaye. Maxay ahaydayeen marka ina waxa weeye inaad mataqaanaa is over, wallahi is over for them. Sharaftii way dhimatay, khalaas way dhimatay.
Wala waa dhimatay inaad sidaa ugu yiri jir. Wareedhe Xaamidu sidaa ugu jir inan baa wasabkay badayna sugayey. War soo dhow.
Inaabtiyow aan si yaro wato. Marka waxaan kuu sheegay mataqaanaa, cid hiil weydiisatay ma jirin, cid maal weydiisatay ma jirin, cid wax weydiisatay ma jirtin. Durbaanun bay iska qaraacdeen: dagaalami mayna, dagaalami mayna, dagaalami mayna.
Iyagii baa difaac u baahan maanta. Waxaan ku weydiinaya iga jawaabtaa, yani maanta tusaale ahaan iyaga Ciraa u taagan, maxaa kale Faysal baa, maxaa kale Maxamed baa taagan. Dee Maxamed xooggii Habar Awal hadday dhaqaalo noqotay, hadday cod noqotay iyo hadday dee wax walba u haystaa, weliba kursigana Habar walba. Iyagu doorashada ay ku waasheen ilaa Habar Walba Habar Jecla maanta codayn mayso, dan inay kodii u codaynaya ee kaya meel ka mari maayaan. Bal ciddan u codaynaysa doorashada ay ku waasheen, dadkan codaynaya halkay joogaan?
Doorasho waa la qabanaya imika. Horta difaac baa lagu jiraa, difaacna dadku meel bay kasoo wada horjeedaan. Hadday iyaga de markay hadday iyagu dhexdooda doorasho yar oo kartuush ku yar wax ku tuurayaan dhexdooda, dee ma sheegin. Laakiin Somaliland difaac bay ku jirta dhammaan dadka xalaasha ah difaac bay ku jiraan, ma garanaysaa? Ee waddanka difaacaya.
Codka halkay ka keenaya? Adigu meel ka keenaya miyaad haysaa?
Dee maanaa garanaya. Habar Jeclo inaabto waxa lagu haystaa, Habar Jeclo waxaa lagu haystaa. Horta midaan kuu sheegay, qodobyadii ka horeeyey intaanu suldaankii guud hadal waxaa ka mid ahay Habar Jeclo qaranka way difaacaysaa, Habar Jeclo qaranka kan bay samaynaysaa, muraara dilaac iyo dhulkay sii galaan. Horta maalintaasa naf ugu dambaynaysaa mucaaradka oo dhan. Habar Jeclo waxay ku haystaan sideebay qaranka u difaacaysaa Habar Jeclo. Habar Jeclo qaranka way difaacaysaa, yar iyo weyn way difaacaysaa, way u dhimanaysaa. At the same time deegaankooda iyagoo difaacayay qarankana ku dhimanaysa. Anagu xalaal baanay, ilma xalaal baanay.
Gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga reer Shiikh saa ugu yari jir. Waay warane Xaamidu, waad yar sugaysaa inankaa WhatsAppkaan siinaya. War salaamu calaykum.
Ah, calaykum salaam. Bal waran, dhammaantiin waa salaamantiin.
May Xaamidu yar sug. Calaykum asalaam. Saa ugu yar jir. War WhatsAppka may maqashaa? WhatsAppka Musa Caro, Musa Caro.
Meesha horta Kulmiya laga xayeysiiyaa niyo. Arag weerarow.
War may Isaaq baa laga xayeysiiyaa kusoo.
Meeshan idaacaddan anu wala yaabay. Idaacaddan qaabkii u socotay iyo nidaamkeedan garan lahay. Maalinba meel bay ka degtaa. Ma garat?
Xagee ka degtay?
Idaacaddan horta Kulmiya laga xayeysiiyaa.
Xagee ka
Inaader, get to the point, get to the point. Adigu adigu raygaaga dhiibo inaadeer.
Ku soo dhawow.
Maya, adiga ima yeedhinaysa, ima yeedhinaysa inaad ha yeedhine. Ninka xajsaha ima yeedhiye. Waxaaga iska wado, ma garat?
War garaadkuma waa ku yeedhi, anna waan ku yeedhinay, dhegeyso. War waa ku maqlay, waa
Inanta kula doodaysaa waa nin reer Daahira weeyaan. Get to the point baan ku yidhi dee.
Dee reer Daahir maxaa reer Yuusuf? Dee inaadan aday aduu hawlahaaga iska wado, ma garat?
War inanta daayo, war inanta daayo.
May, waxba ima odhane, laakiin
Dagaalkii Dagaalkii u dambeeyeen inaadan afar baa kaa dhintay, waa la ogyahay.
Dhimashada waxa ku way bannaan tahay dhimashada, qof kasta mar buu dhimanaya.
War waa la dhimanaya, war waa la dhimanaya.
Dee maya, arrimaha iska wado adigu, arrimahaaga reer Yuusuf waa laandheeray, dee laandheeray.
War hee, dhegeyso, ina reer Daahiro u dhintay qaranku jannadaaba ku jiraa.
Iska laandheeray inaadan cidda u laandheeraynaysid, ma garat?
Qaranka inaadan anagu waan difaacaynaa, anagu waan u dhimanaynaa, waanan difaacaynaa, kama kabanaynaa anagu, ma garatay?
Habara waa luma dhimanayso miya?
Dabadhilifna Daarood ma noqonayno, Daaroodna dabadhilif ma noqonayno. Haye, Habar Jeclo way ku dhimanaysaa calankaa, way ku dhimanaysaa yar iyo weyn, front lineka la iska xaadirinaya. Dadka xalaashaana wadankan xaaraantii xalaasha way soo kala baxaysaa, already wayba kala baxdee.
Warkaas waa dhammaaday, isaa inaabtiigu yara jir. Wareedhe Xamidow, waa ku siinaya.
Gabadha gabadh bay ku fiican tahay, inantu inan bay ku fiican tahay, inantu uma jawaabi karnee.
May, wallahi waan kula doodaya inaad erde. Eeg, eeg, adaa si qaab daro u hadlay oo yidhi laandheeraan nahay.
Maya,
Maxaa laandheera keenay? Qabiilkayga anoo kuu sheegin baad kaaga ii sheegtay inaad iska doodid bay ahayd.
Dee anigu arrimahaygaan iska wataa, ma garat?
Dee inaad waan doodi karnaa inagoo waxba is odhan xun, maaragtay, si yaro sharaf leh u doodi karnaa.
Way topic-aynu hore u gelaynaa, hadalkaana idiin qaybinaya, igu ixtiraama.
Haye, haye, haye.
Wareedhe Xamidow, Xamidow, saa ugu yara jir. Bal ninkan Musacaraan siinaya. War kaa Musacar ma maqlaysa? Wasabka in badan bayna sugayay. Sii daa, get to the point.
Dadka reerahooda maxaad u sheegaysaa, arag weerarow? Dadka reerahooda maxaad u sheegaysaa?
Maadaama garajaamca uga wareysinaya meel reer Sheekh Isxaaq, meel reer Sheekh Isxaaq ahayd, dee ku kalsoonow garxasnimada. War ku kalsoonow garxasnimadeeda. Hay, war reedhe, halkee doorashadii odaygii waa ku baqaya odaygii qaranka ugu weynaa ee Saleebaan Maxamuud Aadan waa imanayaa, wuu soo noqonayaa. Dabeetana waxa weeye ceebku waa lasii deynaya. Odaygii Muse sanad baa loo kordhinaya, odaygiina musharax maaha Muuse Bixi. Doorashadii waa la qabanaya. Halkee cod ka keenaysa? Yaa idin codaynaya? Bal hadda ka jawaab.
Waayo, hadalka meega baxaysaa?
Sii daa.
Waayo, ka Maxmuud ka gal ila taana waan salaamayaa. Inta reer Daahirna ka kalena waan salaamaya. Arweero waa aan ku warram, aan ku warram. Doorashadii waa la
Haynaad reer Yusuf baan.
Loo gudbinayaa Muuse niyow inaad horta labadaas isku qaban mayso. Waa la sii daynayaa shan iyo saddexda Muuse waa loo kordhinaya, waa isukay qaban mayso. Taadaa ka jawaabaya. Tan kale inaadeer haa maxay ahayd, xaggaa cod ka keenaysaa? Ee inaadeer annagu waxaanu taagannahay waa qaraxayagii, hadalka koobanba.
Ku celi halkaa.
Qaraxayagii baanu taagannahay ama Ciro waa doorasho bacdayna Ciraa guulaystay, wax ka sukeeya aqbali mayno.
Siduu guulay Cira, siduu guulaysta marka?
Doorashadu waa coday, siduu ku guulaystay marka?
Wuxuu ku guulaysanayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Wuxuu ku guulaysanayaa, waa ku cadaynaya wuxuu ku guulaysanaya. Doorashada marka la qabto, komishanka doorashooyinku ninka ay ugu dhawaaqayaan hadduu sanduuqiisa shan cod ku dhacdo waa Cabdiraxmaan Ciro. Intaanu aaminsannahay walaal.
Dee arag weerarku madaxweyne wuu iska noqon karaaye, sidaa igu yiri jir wey. Aniga saddexdii nin hadday codaysan in madaxweyne noqon karay. Inantaa way oday. Dambe haddii haddii la isla dhaqo, war may dayi kay dee adu caqli ma haysid, wax tiri shan cod hadday ku dhacaan. War arag weer imka saddexdii nin ku jira.
Wallaahi waaba yaabayba.
Dee maya, adigi baa qarankii ah. War cid ma ahayn, waxa tiri shan cod hadday ku dhacaan. War anna saddexdii nin haddaan
Anigu waxaan kuu sheegaya in adeerka in inanka in adeerkan balla yara hadla in adeer heedhe. Anigu waxaan kuu sheegayaa horta madaxweynaha soo socda inuu yahay Mujaahid Maxamed Kaahin, ina Cali Waraaban inuu noqonayo kaaraadka labaad qofka xusbiga soo baxa. Horta wadani inuu hawada ka baxay taasaan ku cadaynaya. Wadani inuu iska tegayo. Muxuu u qabtay qarankan wadani? Muxuu u qabtay? 11 nin oo dowladda u shaqeeyo ciidan uu dilay, dhibaatoo dhan buu geystay, balaayo dhan buu geystay, dembi oo dhan baa lagu qabtay. Muxuu u qabtay shacabka? Indhiya waxay leeyihiin indhahooda u macalin. Muxuu qabtay?
Horta Arweero su-aal baan ku weydiiyaa.
May su-aashooda weydiin doontaa, hadalkaan qaybsanayna waa gogosanayna inaan kaa kale garxaysa.
Maya, horta hadal
Anaa ku soconaya, warukaadi, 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 anaa ku soconaya. Waxa weeye, sidee baa wadani doorashada ugu guulaysan karaa, soo maa?
Ha ha.
Wuxuu horta Ilaahay baa ugu ciddii guulaysanaysaa. Madaxtinimaduna waxa weeye xagga Ilaah bay ka timaadaa.
Ingiriiskaba hadda waxa waddankaa Ingiriiska anuma jooge, waxaa ka taliya nin Hindiya, ma garat? Maraykanka waxaa soo maray Barack Obama, Donald Trump baa ku xigay, Biden baa maanta jooga. Marka Habar Yoonis baan nacabahay ama Garxajis baan nacabahay, Habar Awal iyo Habar Jeclaanahay, reerkaas xukunka ma korayaan.
Inadeero, inadeero, haddaba okay, ana Ingiriiska anigaa jooga,
Markaasay naga dhex gelayaan. Markaasay naga dhex gelayaan say noo Yusra haddii Ilaahay u qoray, dee way koraysaa xukunka, ma garat?
Okay, wada inadeer.
Yusra, inaadeer
Inaadeer dhamaysto mar, anaa ku jawaabaye, anaa ku
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso, inaadeer haddii la annaga horta wuxuu waa kala qaybsan yihiin. Maxamed soo Habar Jecla maaha. Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor. Maxamed Abukor waxay yidhahdeen idin codayn mayno. Muuse Abukor baa codkii yiri waa noo codayn, waa idin codaynayna. Sheekadu waa caddahay, xalaal maalin baa la qasay.
Ma dhamaysatay?
Nuux Ismaaciil jajabkaas wixii aan helno, Samaro wixii laga helo, adigu way isbuuxinaysaa sheekadu, ma garat?
Jajab bala waan dhegeyso, jajab kulaha waan dhegeyso inaadeer. Inaadeero, Ingiriiska horta Ingiriiska anaa joogaa. Eeg, eeg inaadeer.
Waa free. Ku soco.
Ingiriiska anaa joogaa.
Ciddii kuu codayn weyda Soomaa inaad jajabka gurat.
War Musaaba kor jajaba ku sheegina, dhegeyso.
Biiggaasaan guranayna, adu biigga adigu laandhaankayga caashaqa.
War
Adigu waa iska helayaa intaydii haddaan dadkii qabuuraa codayn.
Cibraankayga caashiqa kula.
Ma garat?
Waa imtixaan weyn ninkaas. Ku soco.
Markaa ku soco bal qurxay.
Inaadeero, aniga Ingiriiska jooga, Hindigan aad kusoo qabsanaysid, maaragta, waxaan kuu sheegaya Maraykankana imika waxaa tiri Joe Biden baa tiri, UK waxaa tiri ninkan Hindigaabaa madaxweyne kaa, sax weeyaan waxaasoo dhan, laakiin xiliyay ku koreen, aqoon bay ku koreen, waxbarashay ku koreen, iskamay korindi. Anigu ma hayo mana arko aqoon uu leeyahay Ciro, maskax uu leeyahay Ciro. Wadadii directionkii loo mari lahaa xukuumadda wuu ka khaldan tahay, ilaa iyo imikana xitaa ma saxsana.
Way, su-aal baan weydiinayaa inaad siinakaas.
Muuse oo Muuse baa aqoon buu ku koray.
Aqoon buu ku koray, eeg, aqoon buu ku koray, ha, aqoon buu ku koray.
Hagbad baan dhiibaynaa.
Muuse.
Meeshan waa hagbad, meeshan waa hagbado.
Hagbad Meelaa kaga dhicin Inaadeer, anigu waxaan ka yaaba mataqaana inaadeer dhegeyso.
Habar Jeclo way kala socotaa. Dhegeyso inaadeer. Habar Jeclo habar jecladii hore maaha. Habar Jeclo habar jecladii hore maaha. Dhegeysada inaadeer.
Hay.
Habar Jeclo habar jecladii hore maaha. Wadaadaa ku dhex jira. Itixaana kuwaan hilibka cunin baa ku dhex jira.
Solaga qaawine maaha solay sotii la qaawiye maaha.
Waxbaa isdhex boodaya.
So dib dib u social media
Waxaasoo dhan baa cod laga helaya. Waxaasoo dhan baa cod laga helaya. Adigu yaa meel kugu xidhan oo aad leedahay Waddani cod ma siinayo? Dee gurigaaga iyo hawlahaaga.
Subeer Awal baa aniga igu ridayaa dhammaan, saasaa laigu ridayaa. Kaahin, Kaahin, Kaahin baa lagu wada ridayaa. Anigu waxaan isku hubaa Subeer Awal baan isku hubaa, Samaroon baan isku hubaa, Gabooyo maanta ka carartay oo aad ku tumatay meedkeedii ayaan isku hubaa. Ka sheekee.
Dee hala gaadho.
Haye, cid aad haysataa ma jirto aan adiga ahayn. Wadan intaad ku dhan wadani isagun baa iskugu shubaya, cid kaloo aad haysataan ma jirto. Somaliland waad kala dhimateen, waad kala socoteen. Imikama imikaba iskaga bax. Ina Cali Waraabaa nili qaato niigu dhow, wallaahi bilaahi tallaahi, ina Cali Waraabe. Horta maanta waxaan ogaaday, mataqaanaa, wallaahi Ciidagale maanta wuu tashaday oo wallaahi oo bilaahi wuu tashaday meel kasta ina Cali Waraabe maanta leeyahay. Imikada waxaan arkayay inama Ciidagaloo yidhi Ciidagale wuna shir deg dega dhaqso u qabsado dhexdooda. Ina Cali Waraabaa lasoo saaraya, xitaa Ciidagalaa meesha ka kala cararaya.
Isbeddelka inaadeer soo raac. We need change.
Wallaahi bilaahi tallahi Inaad runtaa isku sheegno, runta isku sheegno.
We need change. Change-ga soo raac, Isbeddelka soo raac.
Inadeero,
Muuse iyo 70 jir iyo 80 jir annaga hanagula meeraysan, wadankii wuu baaba'ay.
Odaygan la moodo, cambarada la moodo, ma nin yarba?
Ciro isbeddel buu wadaa, isbeddel qiimo iyo maskax furan buu wadaa.
Caqli ma leeyahay marka ugu horeysa? Caqli ma leeyahay?
Oo Isaaq laga hor keenayo oo ku dhifo ah.
Inaadeer, anigu waxaan u haystaa Ciro iyo shanjirkii isku caqliyiin baan u haystaa. Wallaahi Ilaahay baa iga sareeya, raxmaan raxiim. Wallaahi shanjirkiyo Ciro isku caqliyiin baan u haystaa.
Inaadeer waan haysanaa anoo Habar Jeclo inta Ilaahay naga siiyey.
War waxaan kuu sheegaa laandheeraha odayga.
Bal adigu Sacad Muusaaga la boodboodee, Sacad Muuse.
Inaadeero, one minute aamus inaadeer, please, one minute aamus. Inaa mid baan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ninkaa Muuse Care ee Kaboose ayaa intuu doonaba ciro dhaama. Kaboose caqli buu leeyahay, maskax buu leeyahay. Ninkaasay haddina soo saartaan, laakiin kan way la dumaysaa.
Horta
Horena way kula soo duntay, iminkana way la dumaysaa.
Horta Madaxweynaha ka xishood, madaxweynaha ka xishood, madaxweynaha Soo socda ka xishood, madaxweynaha ka xishood in adeer.
Xishood. Garxajiso waxay nuugu dhooban kuuri heedhe Kaboose iyo ina Cali Waraabe ayay nuugu dhooban kuuri, laakiin meeshan kale way maran tahay. Runtaan isku sheegno, waa maafish.
Wallahi aynu aragno. We will see, we will see, aynu aragno.
Wallahi anigu Maxaa la yidhahdaa odayga, maxaa la yidhahdaa odayga Kaboose?
Sanduuqa soo dhiga.
Wallahi anigu aad baan oday waxa weeyaan maskax leh, maasha Allah. Waa nin cilmi leh, waa nin wax bartay, waa nin dowlad ka soo shaqeeyey, waa nin fahansan siyaasadda dee maaragta waddada loo marayo.
Annagu nacaskayga ma dooranayna, friidkaygaan dooranayna.
Ya, waxaan idiin sheegaya u yidhaahdeen waxba yaan la qarinin. Ciidagalo u tashaday, Ciidagale in Cali Waraabay imika waxay yidhaahdeen ka kaca fadhiga, ka kaca Ciidagale, fadhigu ka kacay. Ina Cali Waraabay haddaba soo saarayaan, shir deg degana way qabsanayaan, meel kastana profileka isagaa la saartay. Ka sheekee marka.
Ciidagale ilaa codka cod ma codku ciidagala haya waa la ogyahay. Meesha waxa weeye in adeer waa Somaliland dhan baa la baryayaa, meesha jaqarfad baa la qaadanayaa. Meeshu waxa weeye masalaha iyo New Hargeysa ma aha sheekadu ye. Somaliland oo dhan baa laga codaynayaa. Dee habartii geedka joogtay wayna u tagtaa, wayna dad qancisaa. Waxaasoo dhan baan ku jirnaa anagu, howlihii hoosaan ku jirnaa.
Laakiin anu waxaan la yaabay, mataqaana, anu waxaan la yaabay dadkii taageerayaashii badnaa ee Ciidagale ku jiray Wadani, sababta in Cali Waraabe imika u raaceen oo ay uga carareen Wadani, waa iskaga fogeynayaan xitaa Cadda Guda iyo Wadani bay xitaa iska fogeynayaan. Ciidagalu waa maxay?
Ciidagala Ilaahay khayr ha siiyo. Aniga ciidagalaha
Ilaahay khayr ha siiyo. Ugu dhufan maayo. Adoo imika soo Musaafo kor kamaad sheekeynaynin.
Ciidagalaha
Adoo imika Musaafo kamaad sheekeynaynin.
Ciidagale Ilaahay khayr ha siiyo, ciidagale Ilaahay khayr ha siiyo, howlihiisa iska wato.
Ilaahay Muuse Korna, Ilaahay Muuse Korna khayr ha siiya ku dartay intaana ku
4 iyo 45 baa la kala joogaa. Afar Faysal afar cod buu helay. Hooyadiis waa Habar Awal. May siiyaan Sacad Muuse, may siiyaan, may doortaan, ma rabaan. Faysal Kartoon bay u bixiyeen, ma garat?
Maya, ninkaa hoos u dhigay. No, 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 ninkaa Garxajis baa soo saari lahaa. Ninka inaabti anaa kuu jawaabayeysa mise adaa u jawaabaya? Ninka inigaa soo saari lahaa.
Aan u jawaabay.
Jawaab, jawaab.
Taariikh baan uga sheekeynaya inanka. Isagu majaraf buu sitaa, wuxuu ku leeyahay jajaban oo bursanaya. Ninkaas 21 sano taagnaa oo kursi doonayay. Wuxuu la tartamay Daahir Yaala Kahe, wuxuu la tartamay Sirayni ka dhuni jiray laba jeer, wuxuu la tartamay Muuse Bixi, three times buu taagnaa. Maalintii ugu dhoweyd waxay ahayd maalintii aanay Habar xusbi lahayn. Habar xusbay lahayd, Habar Awalna xusbay lahayd, Habar Jalana xusbay lahayd. Hadda Garxasna xusbuu lahaa, ogaada, oo cid buu ahaa. Habar Awalna xusbay lahayd, Udube. Xusbiga la yidhaahdo Kulmiyana waxay ahaayeen beesha Habar Jeclo, wicidna Garxajis buu Reerkii ka dhaqaaqay ee maalintuu ina Cigaal dhintay, iyagoo xisbigii aana iyaguba lahayn ee Habar Awal lahayd ee madaxweyne ku-xigeenka ka ahaayeen beesha la yidhaahdo Samaroon ay lahayd ee madaxweynaha ku noqdeen ee ku-xigeenka haddana Habar Awal qaatay, waa xusbigii weeye Habar Awal lahayd.
Hayo.
Reerkii iska xaadiriyey ee koodii ka tegey ilaa Habar Jeclo intay soo yaaceen, kii may gelin dee Habar Awal, kii Garxajisna may gelin Habar Jeclo, halkeedii bay joogtay. Idinkaa diiday oo saddex jeer kursiga diiday oo ninkaa Faysal Cali Waraabe ciidagalada ka leexday oo Samaroon ka raacay. Marka maanta haddaad tidhaahdo ninka Habaris markuu kursi doonayana waa dahab, ninka Ciidagale markuu doonayana waa maar, dee nin Habar Jeclna ku aamini maayo.
Absolutely sax.
Iyo nin Araboo ku aaminayana ma jirto, nin Habar Awaloo anaa afka Habar ku aaminayana ma jirto. Waayo maxay baad ugu oranaysa marka ninka Habaris kursi doonaya waa dahab,
Arag weerarow, arag weerarow, dhegeyso. Arag weerarow, dhegeyso. Anigu siyaasad caafimaad qabtaan iibinaya. Anigu suuq baan alaab keenay. Alaabtaa haddii la iibsanayana hala iibsado, haddii la iibsan waayana barteeda baan ku celinaya, ma garat? Suuqaasaan khudaarta keenay, khudaarta iibsada, baradhada iibsada, tamaandhada iibsada.
Horena waa lagaaga iibsan waaya, iminkana lagaa iibsan maayo.
May qudaartii quruntay bay maxaa dhibsatay buurta kusoo dhigatay?
Quruntay, quruntay, waaba tiyo sii quruntay.
Markaa sheekadu barteeda ku noqonaysaa markaa.
Xagee ku noqonaysa?
Marka haddii khudaarta
Ku yidhi soo ii dhiman maysaan. Islaan kasta way xasuusataa oo Somaliland joogta. Taasaa hor imanaysaan ku caqligiisu wakaa, caqligiisu wakaa. Sideebuu isagoo nin politician ah oo intaa jira oo yidhi waxbaan soo bartay oo yidhi dhakhtarnimaan soo bartay, intuu dhalinyaro meel isku keeno oo yidhahdaa soo ii dhiman maysaan? Sideebuu maqlaxaa caqliga xaguu ka keenay? Waa anfag, waa anfag gabdaba, wallaahi bilaahi.
Horta idaacadda waxaa loo furay ma garanaysaa adigu horta idaacaddan?
Waan garanaya, dood baa loo furay. Aniguna waxaan ku xasuusinaya kelmaduu Cira yidhi ee xanuunka badnaa.
Idaacaddan waxaa loo furay in qaybta Subeer Awal iyo Habar Jeclo lagu mideeyo. Idaacadda gebigeedu waa local, ma garat?
Maxaa tiri? Subeer Awal iyo?
Subeer Awal iyo Habar Jeclo iyo ninka iskale.
Jeegaan iska dhaho, jeegaan iska dhehe. Anaa ku fududaynaya.
Sheegaantu way dhamaatay, sheegaantu way dhamaatay.
May dhammaanay, adaa muday.
Sheegaan la yaabaa male. Musa Abukar waxay dhahaan kelmadda naga joojiye.
Taan ku calool wad bisad madow wadato, bisad madow waan bixiyay, bisad madow wadato ayaa waxaan ku yidhi afar ilmood yaryar wuxuu wataa reeryonis iyo afar yar badan, afar ilmood oo bahooyin uu wataa.
Boqorka ka xishood, boqorka xishood, boqorka ka xishood, Boqorka.
War Musa Abukar waa reer sharaf xalaala.
War Aragweeraro, Aragweeraro waa maxay boqorkii? Waa maxay boqorkii bay ku galgalanaysaa gabadha desee wey?
Boqor maaha, odaygan xaarku ka daaya caloosha weyn. Bisad madow.
War waa adeerkeeda, dhib ma lehe wax.
Bisad madow, bisad madow waa huwan, waa huwan.
Boqorka waa laga xishoodaa.
Waa huwan wey.
Boqorka meesha lagu caayo Anagu ma joogi karno boqorka.
Aduu boqor ku yahay dee, maaha habar jeclo Waar Habar Jeclo boqor maaha.
Boqorka waa la ixtiraamaa.
Imika biciidi waxay dadafirayeen.